Bismillahi raxmaan raxiim. Waqti waxaynu ku jirnaa u baahan inaynu fikirno, su-aala isweydiino. Fikirka iyo su-aala isweydiintuna waxay u baahan yihiin qofku inuu kali noqdo oo waqti geliyo. Haddii dhagaa wax kugu jiraan, haddii telefoonka eegeyso, ma fikiraysid si fiican, ma fikiraysid, su-aalo fiicanna isma weydiinaysid, jawaabo fiicanna ma keenaysid. Waa ta lagugu talagalay, waa ta laynoogu talagalay aaladahaas inay waqtigeenu ku dhaafno, kolba wax daawano, kolba wax kasii sheekayno, wax laynagu talagalay in laynagu jeediyo. Ka fikir, waxaad isweydiisaa Falastiin waxyaalaha ka dhacaya, cadaalad darradii ugu darnayd adduunka. Dad baa Yurub ka tegey, Yuhuuda iyo waqooyiga Maraykanka, waxay tageen dhul kale oo wadan dad leeyahay, way ka qaadeen. Dowladihii Yurubiyaanka iyo reer waqooyiga Maraykankana way taageereen. Kuwii gurigooda ka bixi waayena waa la dilay, waa la gowracay, madaafiic baa lagu tuuray. Sheekadan waxay bilaabatay 1917-kii. Haddaad muslim tahay oo isweydii maxay ku dhacday sidani, waxay kugu noqonaysaa in Cismaaniyiintii ay ka leexdeen diinta. Sidaa maanta aynu nahay diinta looga leexday. Haddaad diinta ka leexatana waxaad khatar u tahay in lagugu tunto. Sanadkii iyo barkii lasoo dhaafay, 15-kii bilood ee lasoo dhaafay, muslimiinta waxaa lagu tuntay. Kama hadlaya Falastiinta, waxaan ka hadlaya kuwa dowladaha haysta, ama boqorro isu sheega, ama madaxweyne isu sheega, ama ra-iisul wasaareyaal isu sheega. Waa la bahdilay, bahdilaadii qarniga ayaa ka dhacday. Wadan muslina oo caraba oo sidaa loo gumaadayo, Yurubiyaankii reer waqooyigii Maraykanka ay gumaadayaan, hubkii ugu casrigii ugu dambeeyey, 2.5 milyan ayaa sidaa loo daawanayay. Looma daawanayno keliya, waxaa loo kala cararayay in loo shaqeeyo kuwa wax gumaadaya. Bahdilaas ka weyni ma jirto. Waxaad isweydiisaa sidee buu qofka cadaalad darrada ku socdaa, kibirka ee tayga xidhan ee kumbarada waa kuu soo hor istaagay, waxaasaan samaynaya, dadkaan dilaya ee dilaya, halkuu heerkaa ku gaadhay, iyo kii cadaaladda ku hadlayeyna lagu tumanayo, kii cadaaladda ku taagnaa, kii gurigiisii la xaday la dilayo, lagu tumanayo, kii tuugga ahaa ee gurigiisa xaday ee cadaalad darrada iyo xaqdarrada ku socdayna uu ku faanayo. Isweydii iyo halkaad adigu shaqsi ahaan taagan tahay. Kaas ayaad aamintaa, xaqdarrada ku socda, tuugga guryaha xadaya, dhulka kala xadaya, dad dilaya, caruur iyo dumar. Waxaa ku dhintay 100,000 oo dhudhow baa ku dhintay 15-kii bilood ugu dambeeyey Qasa. 70% waxay ahaayeen dumar iyo caruur bay ahaayeen. Lambar caadiyo la wada fahmaya haddaanu bedelo, 4,000 5,500 baa ahaa dumar iyo ciyaal. Isweydii halkee baa taagantay adigu.